Deegaanka Qocondhaale waxaa maanta si weyn looga dhagax dhigay masaajid cusub. Masaajidkaas ay waqaf la baxeen qurbajoog kasoo jeeda degmada Ceegaag, gaar ahaan qurbajoogta reer Xasan Dhooble. Waxaa dhagaxdhigga masaajidka kasoo qayb galay odayaal iyo culimaadudiin. Masaajidkan ay waqaf loogu bixiyey Allaha u naxariistay Aadan Xasan Dhooble. Masaajidkan ayaa kii ugu horreeyey ee laga dhagax dhigo deegaankani. Ugu horreyntii waxaa halkaa ka hadlay odayaal iyo culimaadudiin hawshaasi loo soo wakiishay.
Halkanu waa dhagax dhig masaajid, waa masaajid waqafa. Waxaa loo waqfayaa Aadan Xasan Dhooble, waxaana dhisaya qurba joogta reer Dhooble. Waa masaajidka waqafka ah. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u barakeeyo. Meydka loo bixinayo, meytida loo bixinayana, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu miisaankiisa xasanaadka ku oofiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa wax kasta oo uu ku jiro in Ilaahay subxaana wa tacaala albaabada jannada ugu furo, inuu jannada uga goglo. Waxaan leenahay kuwii u bixiyey ee u waqfay, meesha ay ka soo saareen dhaqaalahay ku dhisayaan, in Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka badan oo ka oofsan in Ilaahay subxaana wa tacaala u geliyo.
Dhagax dhigaynaa masaajidkii Gocondhaale u horreeyay ee masaajid la dhagax dhigo, masaajidkaasoo loo waqfay Aadan Xasan Dhoobne, Ilaahay naxariis janna ha siiyo, oo ay dhisayaan jaaliyadda dabadda reer Dhooble. Iyaga dhisayana Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, meeshay ka soo bixiyeen wax khayr qaba Allah ugu bedelo. Marxuumka loo dhisayana Ilaahay wixii xune uu ku jiro aakhiro Ilaahay waxsan ha ugu bedelo, jannatu firdowsaha kaga waraabiyo. Wixii xune aakhiro jiraba Ilaahay kaga xijaabo, Rabbi subxaana wa tacaala isaga awood leh. Dadka kale ee magaca ahee maytaad lehe qurbaha jirana sidaasoo kale waxaa la doonayaa malcaamadaha iyo meelaha khayriga inay iyana beesha hayaa u waqfaan dadkii dadkan oo kale ahaa ee maytaadka ay lahaayeen. Waa ku dayasho fiican, khayr fara badan baanu idin rajaynayna akhriya adduunkaba.
Waa masaajidkii ugu horreeyey ee laga dhagax dhigo sidaa culimmadu sheegtay. Aad buu diilya noo gelinayaa iyo khayrka uu leeyahay siyaado waxay noogu tahay. Dee waxaa noogu horreeya wax laga qabto waa masaajidkii waqaf loo bixiyey ugu horreeyey, isagoo masaajid haddana waa loo waqfay. Aniga si gaara ii to anaa buddigay Aadan Xasan Dhooble, anaa Jarmalada buddigay. Wuxuu ahaa saaxiibkay oo run ah, waan ku ilmeynayay markaan buddigayay, waa la hubaa. Marka aniga si gaaray iisii taabanaysaa. Aad iyo aad baan waxaan idinku hambalyaynayaa reer Dhooble. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku siiyo arrintan aad samayseen. Waan idinku hambalyaynaynaa, aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa. Sida culimmadu sheegtana sidaas oo kale inay ku soo daydaan kuwa maytidu ka maqan tahay kale ee beesha Hayaaga. Aad iyo aad baa u mahadsantihin, waan islaamaynaa.
Anigoo Cawil Cali Abakor, joogana magaalada Gocondhaale, halkan galabta waxaa ka dhacay khayr weyn oo ballaadhan oo loogu duceeyey awlaaddii reer Aadan Xasan Dhooble oo masaajidkii ugu horreysay ka dhagax dhigaysa magaalada Gocondhaale. Waa wax aad iyo aad loogu farxo, waana wax lagu daydo. Waxaanu Ilaahay uga baryayaa, dadku waa sooman yahay, dadka meesha tuban waa soomay oo bil Rabadaan. Kuwii hindisay ee arrintaa hindisay Ilaahay waxaa looga baryayaa meeshay ka soo bixiyeen maalka Ilaahay wax ka khayr badan oo ka ballaadhan Ilaahay inuu ugu bedelo.
Deegaanka Qocondhaale oo ah deegaan dhowaan la aasaasay ayaa waxaa laga bilaabmay dhismayaal kala duwan. Walibaan Axmed Ciise, Liibaan Qaran, ka telefishinka caalamiga ee Saab TV, degmada Ceegaag.